Guddoomiyaha sariflayaasha Somaliland oo maanta telefishanka Eryal la hadlay waxa uu sheegay inay u hoggaansameen go'aamadii uu soo saaray bangiga dhexe, isagoona ku dhaliilay ganacsatada bakhaarleyda inaanay iswaafaqsiin hoos u dhaca doolarka iyo maciishadda.
Xaggan kaaga warramo xagga sarifka, maanta wuxuu marayaa 850,000. Meelihii berigii hore uu mari jiray waan isla garananaa, wuxuu ka soo cararay 1,100,000. In badan baa la odhan jiray sariflayaashu ha jebiyaan, oo ummaddii waxbay ku qaaliyeeyeen, oo doolarkii way qaaliyeeyeen, oo shilinkii bay qiimo tireen. In badan baa lana odhan jiray. Maanta waxaan leeyahay waannu jebinnay, dhulkaannu dhignay, 200 iyo saa'id baannu ka tuurnay. Dee ummaddu waxaa nala aragto alaabtii la siinayey 1,100,000-ka markuu ahaa ayaa maanta uu 850 marayana la siinayaa. Markaa canaantu in badan baa annagana haysatee, dee indhaha lanaga jeediyaan leenahay. Annagu hawsheedii ka soo baxnee, dawladda u taalla sida masaakiinta ugu danaynaysa dee. Laakiin annagu waajibaadkii uu baanku noo soo bandhigay iyo xukuumaddu waannu qaadanay, waananu fulinaynaa. Haddii iminka lana kiciyana dee waa halkeeda, laakiin amarkii jabiyeedii waannu jebinay. Cidday wax ku hadhaansan tahay waxaa laga qaado, dee tallaabaha laga qaado.
Hore waxaa loo odhan jiray maciishadda iyo doolarku way wada socdaan, hadda maxaa kala reebay kula tahay adiga?
Qolooyinka ganacsada cidaan waxba ka qabanayn oo aan la hadlayn oo cadaadis saaran bay arkayaan. Laakiin annaga waajibaadkana saarna waxay ahayd baanka iyo xukuumaddii madaxweynuhu ballan qaaday in la jebiyo doolarka, waanu jebinay. Laakiin tani maayarkii, wasiirkii ganacsiga, wasiirkii arrimaha gudaha, baanka iyaga u taalla iyo ganacsatada inay la shiraan oo wixii maalintii la qaaliyeeyey 1,100,000-ka uu lagu daray in maantana laga dhimo intan uu marayo, dee 850 maanta maraya lagu qiimeeyo dee alaabtii oo isla socoto. Haddii kale khalkhal ganacsi ayaa dalkao dhanba ku dhacaya, dhaqaale xuma dalka oo dhan ku dhacasa. In dhinac laisku raaco, dhinac loo wada socdo weeyaan, oo markuu jabana wax la jebiyo, markuu kacana la kiciyo dee. Laakiin haddii la kiciyo uu kana jabo, faraq baa u dhaxaya, xitaa ganacsigeennii baa inaga wareegayaba oo waddamada kale jaarkana u wareegaya.
Waxaa jirtay, guddoomiyey, sariflayaasha uu midba wax ku sarrifi jiray oo halka dadkaa culays kaga iman jiray. Arrinkaasi xal ma heshaan?
Ru'aantii shilinku kolba sibuu ku soo geli jiray intii hore, laakiin iminka waxaa la eegtaaba waa elektroniga, lacagtan iyo qiimuhu halkaasi ku jiraan. Marka waxaa laga yaabaa inta badan in la wada socdo iminka oo kala hadkii iyo kala cararkii waa iska dhacdaa marmar 10% in la isdhaahraado oo dee nina qaali buu ku soo garaya, nin jabni buu ku soo garayaa, iskuma xidhnaan karto dee cadeeddaa saa wareegaysa. Laakiin qiimaha iminka inta ugu badan in la wada socdaan u malaynaya. Xitaa baankii ayaa faa'iido keena message la isku yar dhowdhow yahay oo sariflihii iyo baanka isku dhow yihiin ayaa xitaa baryahan aan wadnaa iminka. Marka iminka qof kastaaba wuxuu la soconayaa isku sarifka wixii meesha lagu dhex sarrifay elektronika suuqa wuu la soconayaa. Markaa kala cararkii badnaa iyo kala orarkii badnaa iminka ma jiraan.
Dhankooda iyaguna shacabka ku dhaqan caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay cadaadis ku saarto ganacsatada bakhaarleyda inay maciishadda iyo doolarka wada socodsiiyaan.
Waxaabad moodaaba xukuumadda laftigeedu inay Maraykan tahay. Ninka tagsi raacaya dollar buu ku bixiyaa. Intaasoo kun oo arday baa maanta iskuullada iyo jaamacadaha kii malcaamad qur-aanta dhiganaya ardayga waxa la yidhaha dollar keen. Marka xaggee dollar laga keenaya? Ma Maraykan baynu nahay horta mise dal madax bannaanoo Somaliland la yidhaha baynu nahay? Guri kasta Hargeysa 200,000 oo milyan oo bakhaar baa ku yaala ama hotel maanta. Mid kasta waa dollar kiradiisu. Waddankii horta in dollarkii la kala saariyo laantii baa qurux badan. Markaasaa qiimaha la heli karaa ama baayac mushtarka cidda wadda la heli karaa.
Waayo waynu ognahay dawladdu ganacsatada ma maamusho, gacantana kuma haysto. Ninka ganacsadii isagaa raydka goosta, isagaa doolarka dadka ka urursada, isagaa wax soo siista. Waxa weeye inuu ninka ganacsadii dadka u naxariisto yaa oo uu doolarka uu dadka ka urursanayo iyo wuxuu soo iibinaya, ama maceeshada ahaato ama dhar ha ahaato ama bagaash kale ahaatee, uu mar walba qiimaha uu soo siisanayo iyo qiimaha raydka sarrifka uu ku qaadanayo uu wixii oo dhan isla eego, oo marka maceeshad uu doolarku jabo uu maceeshadii hoos u dhigo. Haddii taasi dhici weydo, dee waxa weeyaan dhibku waxa weeyaan ganacsatada dibadda wax ka keenta. Dadka hadday u naxariisan waayaan, dee iyagaa eedalo dadkii baabiinaya, dalkiina baabiinaya.
Marka waxaan dooni lahaa in la sameeyo dee in dollarkii micshada ay wada socdaan oo ay isku xidhnaadaan. Waxaan la odhan lahaa in dhaqaale ahaan iyo income-tiga dalka yaala, restrictionka dadkan bakhaarada haysta, dadkan dee waxaya in dadka masaakiinta inta yartaa u naxariistaan, ama wasaaradda maaliyadda ama baanka dhexe u sameeyaan waqti xaddi go'an ay ula socdaan, wasaaradda ganacsiga in la shaqaysiiyo si loo helo in dadkan wax looga qabto, rugta ganacsiguna ay shaqayso. Waa in la helaa xal u go'an dollarka iyo cuntada.
Horta maceeshadan waxa tijaarta ugu wacan horta marka ugu horreysa doolarku hadduu jabay way ka hadheen, iminka kaash bay kugu dhufanaya, soomaad garan.
Waxaan odhan lahaa dawladdu cadaadis ha saarto nimankan ah tijaarta ah ee mar walba ka hadhaya. Hadduu doolarku jabana way ka hadhayaan oo kaashkii bay kuugu bedelayaan, haddana hadduu doolarku kar kacana iyaga waaba iidooda. Markaa waxaan odhan lahaa qolada tijaartaana, waar ummadda u naxariista oo Ilaahay ka yaaba.
Aad iyo aadna waan ugu faraxnay maadaama dhulka uu galay doolarku. Waxaa keliya aanu codsanaynaa haddaba waxa weeye, maanta aanu ka codsanaynaa xukuumadda, weliba aanu si gaara uga codsanaynaa, doolarkii waad jebiseen oo dhulkaad dhigteen, laakiin maxaa hadhay? Maciishadii kor umay kicinoo may raacin weeyaan. Haddaba miyaanay ahayn in kor loogu soo dalaco maciishadiina, kor loo soo qaado, maadaama doolarkii dhulka lala dhacay, maciishadana hoosa loo soo dhigo?
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.